Laangaab waddankiisu waa burbursan yahay. Yaa dalawandi xataa ma samaysan kara oo gabdhaha ay iclaan ku daraan. Markaasuu ku leeyahay laandheeraan ahay. Laandheernimada maxay tartaa? Yurub yaa laisku dhiibaa, yaa lagu qaraabtaa, kuwa laangaabta lagu caynaa waay. Eelaboorka 70% iyagaa ka shaqeyn. Awjilaa adig kolkoleetar lasoo bax, jikada gabdhaha la gal, xisaabi. Naa aniga biilkaan ku siiyey, biilka aniga ku siiyey, haddaadan isku filnaysiinaynin, wallaahi inaadan iigu imaanaynin. Dhareerka ma ceshi karo, jaadka waa cunaa ilaa man raximallah, intuu Ilaahay u naxariistay. Yaa kooda ugu taalantiga fiican anoo kale waayo, waana waalan yahay, cooskaanu kor fadhiyaa jileeca. Kooda ugu taalantiga fiican waa kana coos kor fadhiya. Inta kale yaa markaasay kule laandheer baan ahay. Bilaahi bilashayda, Ilaahay idin gargaaro, Ilaahay idin gargaaro. Haddana sawir soo saarayaa qurux ku dhiigle oo meeg caalami u qaatay beesha jileec weyne, beesha jileec weyne soo safa 978. Qolax ku dhiig lama bilaa jeeg naag caddaan maa noo keentid. May Xaliim kuusayaan kare la'ahay to aan sag la siinin maan kari karaa ani. Maya, maya, maku jiro stresskeeda, stresskeeda, stresskeeda maka bixi. Qurux ku dhiigle intee ka joogtaa? Meeshaanaan joogaa, meeshaanaan joogaa, jawigaa iska qaadanayaa, having fun. Waxaa laga yaabaa mararkaan aan asxaabtayda raba inaan la sheekaystaa inta soo aadaa. Ya ha Soomaalida caanka ma ila aragteen, saaxiibyaalow? Soomaalida caanka social media ku jirto faqiir kibir badan waayo, aaday u kibir badan yihiin Soomaalida. Ya for example, yar caan waaye, TikToka 100,000 ama 150,000 oo helaano. TikTok yaa loo kala kiciyey Soomaalida intuu hor istaago, walaalayaalow, TikToka ii kala kiciseen, YouTube aan furtay, sidaa shalay ii taageerayseen maanta ii taageera, i caawiya. Maku dhahayo passwordkii waxaa ku xiran awowyaashiisa ay ku xiran oo ah laandheeraa tahay isduleyni. Markaas wuxuu ku leeyahay kuse in muddo ah ayaa waxa ay dhehaysay YouTube furo, inkastoo aniga mashquulkayga uu yaryahay, YouTube-ka ma aan jeclayn, YouTube waqti uu rabaa mogta in la geliyo, laakiin adinka dartiina u samaynaa. Marka YouTube-kayga cusub linkiga profile kuu saaran yahay, meesha ka raac. Adigaa kuu baahan, adaa ninka baahida haysa adiga waay oo lacagta u baahan, adigaa kuu baahan. Yaa YouTube furo, adduunka yaa lacag raadsiya ku dhahay. Ya faqiir kibir badanaa tahay. Marka shaaftaa raadinayo, sida loo raadiyana ma kasaysid, isla weynaa kugu jirto. In muddo ah waxay dhehaysaa YouTube furo, ugu dambeyn waa furtay. Fadlan subscribe saarta, linkiga koruu saaraya. Yaa shaqaala ku eh? Taalantiga aad leedahay maxaa waaye? Taalantiga aad leedahay maxaa waaye? Soomaali oo dhan majaajilistayaal waa waalan yihiin. Soomaali 30 sano xabadka dul dhacaysa, kulligood waa waalan yihiin. Dadka waalanna wax ka shactiro badan ma leh, yaa shactireen karin? Kulligeen waa waalan lahay. Hay niikiya dhibe, gobol kasoo bilaw ilaa magaalo waa la niikiyaa. Marka taalantiga aad leedahay maxaa waaye? Marka adiga wax taalanti aad leedahay ma leh. Caawinaa soo doonantaa lee caawi dhe. Ya kan qaxootiga fadhiga waa ka labis qurxoon tahay bes. Marka intaas waay runtaa idiin sheegaa, yaa nigala waalin, yaa nigala waalin. Caana ayee, caana ayee. 1.5 million aan ugu xiran, cooskaanaan dul fadhinaa. Reer magaalnimo dadkeena ma ka maqanin. Fiiri, baagan jooga waa kana gaarigay xagga iska soo baakimi, ma rabo inaa isticmaalo oo leedhaha qurux kudhiigli. Markuu qurbaha tagay waa kibri, ma rabo. Waa aragtay caddaanka markaan tareenada soo koro, sawirka waa idiin soo saaray, se ii leefleefayaan, se ii jecel yihiin. Haddana kuwaan isku laaldheerin karin. Maqaayadda iika ii shiday, ya maqaayadan iigaa ii shiday. Labada dhalinyara inta wax cawoosoo lahaa.
Balaayo idin jufte. Ya faqiir kibir badan, fanaan kibir badan, youtuber kibir badan oo nusboos xataa ceelasha biyaha aan ku lahayn. Soomaalida social media laga helaa. Soomaalida social media aa laga helaa. Ya waxaa kuu soo haray team commentiley, commentiley international rufyaan. Haddii aragtid commentiley u badan. Day maanta ninkay caynayaan beri hadduu saan dhahdeed ninaa maanta caynaya mogta commentileyda waa edab darantiin, dhaqan ma leediin, lifekeyga anaa iskale a say u jafayaan, u jafayaan, u jafayaan. Qofkii shalay caynaya halkoo mar laxan yaroo u gashanaano, aniga waa idin jeclahay, waa idinku faanaa, waa la sii caynaa. Wax yar kadib waxaa dhacaysa marka qofkii shalay ay caynayeen asagoo qof kalaa caynaya mogta, qof kalaa karbaashayo, asagoo raba inuu utubaraaca, kii haddana la qabsanaye, kii shalay ay caynaya loo hiilinaa. Adi marka rufiyaannimadaas lema ku jireen walaalayaalow. Markan cay kii shalay ay caydaynaysa haddana mar ammaan, adiga ammaan iyo cayle ma udhexayne maya. Adduunku waxaa laisku dhaafay taageeraha ruuxiga. Hadda ajaanibta waxay leeyihiin taageero ruuxi wax la dhahay. Hadduu qaldan yahay xataa waa ku taageerayan. Waxay ku leeyihin ninkan dar Ilaah u jeclaa, bini aadam waan qaladaa ka dhacay, ruuxi Allah. Laakiin Soomaalida taageerahooda Ilaah waa ii jibinna Allah waa laga cudubilaystaa. Ilaahu Soomaali taageernimadeeda ha ii jibinin, ya igu soo jeesaneen. Dadka caankas wax walba waa wardiyaan. Ilaahu ya ikarbaashin koos. Waxaa laga yaabaa beri inay kuusoo saftaan, waa isdaba kacayaan. Haddana hal qof waa ku caynaya ribalay koo wuxuu ku dhaha moogtahay, waryaa waa edab daran tahay, stupidaa tahay. Wuxuu arkaa kii saas kuu caay inuu 50 like helay, asagana isla commentigiga koobi dhaha, wax yar loo ku daraa, gadaalo wax ka raacsiinaa si uu like badan u helo. Markaasuu commentiga dhan caytin wuxuu ku caynayo like le waay, adigana korkaa kuurooy babababab ciila ku haya. Saa maxaa ka wadii, saa maxaa ka wadii, maxaa ii caynaysay? Xariifkan wuxuu arkay kana u toostay mogtahay 100 like helay, isagana wuxuu isleeyahay 20 koo like hel. Markaasaa dad aanan uqdad kuu qabina iska kaa jafooyo like iyo comment reply leh, caydiisa ku qosolay si loo dhaho uu comment sun ee kaaga bixinaa. Dhalinyarta hadda, dhalinyarta oo hadda ku jirta waxaan leeyahay, wallaahi bilaahi tullaahi, do you think haddaa u malaynaysa maanta qabiil inuu wax kugu tarayo? Weligaa wax ma kuu tarayo, hoosle inuu kuu dhigo mooye. For example, yar isku soo qabo, adila iska soo qabo, maanta yaa wax kuu qabtay? Waalidkaada, walaalahaada. Waalidkaada iyo walaalahaada qabiil muxuu ku qabtay? Ya qabiil muxuu ku qabtay? Wax uu ku qabtay male. Bishii mishaar aakhir markii la gaaro, walaalayaalow reerkaasaa ka dhalatay oo laandheeraha eh, yaa intaan ku dhimi maku dhahay qabiil? Adaaba wax lagaa sii qaadaaba, keena lagu leeyahay lacagtii tolka. Yaa awowga wiil uu dhalay, awowgaa 10aad baa nin meel ku dilay, nin buu meel ku dilay, diyadiyaa la iska rabaa, gacan ku dhiiglaa lacag lagaaga qaadaa, aakhiri adduunna ajar laga helayo ma leh. Haye, maxay ku taray qabiil? Wax ma ku taray. In adeerkaada baa qof dilay, nin laandheero waaye looma dili kara, laangaab buu dilay, keen lacag aa lagu leeyahay. Ya xaaraana lagu baraa, qabyaalada lagu baraa, waa ka wax kira makaa bixiyo. Maanta waddada markaa maraysa reer hebel waay ma lagu dhahaayo? Waxay ku tarays male. Caddaanka maba ku yaqaaninba, laandheere laandheere oo doobiya ah haddaa dhahdid, war meesha imoodaa lagu leeyahay, imood neeftaada bay dhiboosa be geleya kasoo carfoosa neeftaada. Tiiba Afrikaan waay. Kira makaa bixiyo, transport makaa bixiyo, wax ma ku taro, ma ku caawiyo. Ilaahay fiiri, qabiilkii ugu nasabsanaa ku siiyey islaamnimo eh. Qabiil kale aa raadinays maxaa adi? Ya qabiilka kale aa raadinays maxaa? Islaamnimaba lagu siiba oo aad dadka dhan kaga saraysaa. Haddana fiiri, magac muslina lagu siiyey, laba waalidoo ku jecelna waa ku dhaleen. Marka iska dhaafa qabyaaladda. Dhalinyartaa la hadlaya, dadka kommentiyada macmacaan qoraya, kommentiyada haa fiiri, mee qofoo caana laga reerkaada ku faan, ceeb ma ahan. Reerkaada maanta inaad dhahday reerkaas baan ka dhashtay ceeb ma ahan. Laakiin waxaa daran makase Reer dad inaa ku caysid. Laandheer baan ahay, laandheer doobiyaan ahay. Wallaahi bilaahi tallaahi, aniga markaa xanaaqo kaadayda baa la cabaa. Kuwa kufaanaya arki darad gaar kugu dhacday. Bismillaahi raxmaan raxiim. Awowgaa baa awowgayga addoonsan jiri. Awowgaa baa awowgay laba qof oo dhimatay waay deeda qabri ku jirta. Qabrigaa lagala soo baxaa. Qabiil leena bari cilmigaas. Awowgaa baa awowgaa addoonsan jiray. Laangaab yoo laangaab ku dhalay. Laangaab waddankiisu waa burbursan yahay. Yaa dalawandi xataa ma samaysan kara oo gabdhaha ay iclaan ku daraan. Markaasuu ku leeyahay laandheeraan ahay. Laandheernimada maxay tartaa? Maanta markaa baxdid banaanka aa u soo baxdid inaad soo laabanaysid ma ogid. Mar qaraxa iska ilaaline, markoo moobeelkaa dafa iska ilaaline, mar ciyaal weeraa iska ilaaline, mar askari mar qaansano xabad inuu kuugu dhuftaa iska ilaaline. Laandheeraha tahay maxaa marka? Ilaan laandheeraha waa inuu xuriyad ku nool yahay mog. Dadka adaa ugu laangaabsan, dadkii kula dhashaa iska ilaalinaysaa. Askariga waxaa ugu cabsanaya naftaada inuu dhaco, ciyaal weeraa iska ilaaline, qaraxa iska ilaaline. Marka nin noocaas ku noolaatay laandheernimada ay sheeganaysa maxaa waadi? Ya marka laandheernimo wax ku qabso. Soomaali wallaahi Soomaalida waa u fiirsaday. Waxaa ku fiican nin keligiis taliye ah, Siyaad Baroo kale qoorta ugu istaagaa, kaasoo kale ku fiican. Nin keligii taliye ah oo kii ka daba hadlaba xabadda feeraha u gelinayo oo wad saasoo kale ku fiican.